Salaamu calaykum, sidee tihiin dhalinyaro? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qaybtii lixaad ee taxanaha Money Heist ama La Casa de Papel. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dho, nagu soo biir, like-na noo taabo oo share-na noo dheh oo la wadaag asxaabtaada si anigana ay igu noqoto dhiirigelin inaan idiin soo badiyo muuqaalada. Filimkaad jeceshahay inaan inoo soo diyaariyana, fadlan igula wadaag qaybta commentiga ee hoose.
Preview. Preview.
Bilowga qaybta lixaad waxaan ku arkaynaa dhakhaatiirtii soo gashay gudaha bangiga, kuwaasoona daweynaya Altoro si ay u badbaadiyaan noloshiisa maadaama uu dhiig baxayo. Dhinaca kale, Raquel waxay la socotay waqtigii ay ku ballansanaayeen in qaar ka mid a ciidamada booliisku ay soo maraan dhulka hoostiisa, dhakhaatiirtuna ay hawshooda ku soo dhammaystaan 30 daqiiqo oo keliya. Markaasuun waxaa qori lagu qabtay Rio, waxaana ku qabatay gabadha uu dhalay safiirku, taasoona u heshay jaanis. Ankhalna wuxuu isku dayay inuu wax ka ogaado qorshaha budhcadda, wuxuuna indhaha kala socday wax walba oo ay samaynayaan. Laakiin Denver waxaa haystay degdeg maadaama Monica ay dhiigbaxayso, wuxuuna doonayay in daawooyin uu u xado Monica si loogu daaweeyo. Dhakhaatiirtan wuxuu ku amray in sida ugu dhaqsaha badan ay ugu soo gebagabeeyaan qalliinka. Dhakhtarka oo irbad uu hore ugu caafimaadi karo Altoro ku mudaya waxaa ka celiyey Berlin, wuxuuna u sheegay dhakhaatiirta in uu doonayo in uu waqti la qaato Altoro intuu ku jiro xaaladdan. Berlin wuxuu la sheekaysanayay Altoro, wuxuuna ka wareysanayay qaabka uu u kala wado labada gabdhood ee kale ah Monica iyo Laura. Laakiin Nairobi waxay aragtay warqadda ka dhacday Denver, taasoon ahayd midii ay u soo dhibtay Monica si uu ugu dhiibo jacaylkeeda Altoro. Riyan wuxuu ku guulaystay inuu qorigii ka qaado gabadha uu dhalay safiirku, wuxuuna aad u canaananayay iyada, waxaan ay ku samaysayna inay ahaayeen wax uusan isaga laftarkiisu marnaba ka filaynin. Nairobina waxay warqaddii ka dhacday Denver ku qabatay lugteeda si aan marnaba loo arkin ama aan looga shakinin. Laakiin brofesoorku si lama filaana wuxuu u dareemay shucaac, kaasoona ka imaanayay mid ka mid a godadka dhismayaasha ee bangiga. Riyan wuxuu labada gacmood ka xidhay gabadha uu dhalay safiirku si aysan mar kale dhibaato ugu geysanin isaga. Moscowna wuxuu sugayay wiilkiisa, kaasoo u diray daawooyin si ay u badbaadiyaan Monica. Berlin wuxuu Ankhal ku qasbay in isagu xabadda uu ka saaro Altoro maadaama uu iska dhigayo dhakhtar, si uu u fashiliyo inuusan ahayn dhakhtar. Ciidamadii loo soo diray inay soo maraan godka hoose ee bangiguna waxay u soo socdeen si toos ah oo aan lahayn wax qalqallooc ah. Rakeelna waxay u naxsanayd si weyn maadaama uusan waqti u hadhin. Ankhalna markii uu ka soo baxay gudaha bangiga, wuxuu Raquel ku wargeliyey in qorshahooda ay kansalaan sababo la xidhiidha in budhcaddu ay beddesheen maaskaradii ay xidhnaayeen, halka ciidamadii soo marayay dhulkuna ay ku labisnaayeen dharka iyo maaskaradii hore ee budhcadda. Rakeelna waxay islamarkiiba kansashay qorshahoodii, brofesoorkana waxay u noqotay jaanis ay ku sii jiri karaan gudaha bangiga. Islamarkiiba brofesoorku wuxuu soo garaacay Berlin, wuxuuna ku wargeliyey inay iska qaataan nasasho dheer maadaama ciidamada booliisku ay dib uga laabteen qorshahoodii, waxaana dib loogu soo laabtay intii uu socday tababarku. Markaasuu brofesoorku dhigayay shaxda uu ula macaamili doono ciidamada booliiska si guushu mar walba ay u raacdo isaga. Si lama filaana waxaa qolka ugu soo gashay Tokyo, laakiin Tokyo waxay aad uga heshay brofesoorka, waxayna u sii qaadaysay jacayl maadaama iyada dookheedu uu yahay ragga aan dhex gelin bulshada. Tokyona waxay isku dayeysay in brofesoorka ay ka waraysato noloshiisa iyo waqtigiisa ugu badan waxa uu ku qaato, laakiin brofesoorku waa nin aad u xishood badan marka loo eego dhinaca shukaansiga dumarka. Markuu brofesoorku la hadlayo Tokyo, wuxuu u hadlayay sidii qof hadalka uu ku is istaagayo oo kale. Waxaana dib loogu soo laabtay gudaha bangiga. Denverna wuxuu u yimid aabbihii iyo Monica, wuxuuna u soo xaday daawooyinkii si loogu daaweeyo Monica. Denver iyo aabbihiisna waxay aad ula tacaalanayeen xaaladda ay ku sugan tahay Monica, laakiin Nairobi waxay soo daba gashay Denver si ay u ogaato waxa uu samaynayo, waxayna dhegta saaratay khasanadda si ay u hubisay inay ku jiraan iyo in kale. Denverna wuxuu furay khasanadda, isaga iyo Nairobina waxay isku wada qabteen qoryo. Laakiin Nairobi markii ay aragtay in goobta uu la joogo aabbihii Moscow, waxay xaqiiqsatay in labadooduba ay la tacaalayaan xaaladda ay ku sugan tahay Monica si ay u caafimaaddo. Nairobina waxay Moscow ka codsatay in uu ka kaco goobta si iyadu ay u daaweyso gabadha. Monicana dhankeeda waxay xaqiiqsatay in budhcaddu aysan marnaba doonayn in hal qof oo ka mida lahaystayaasha ay dhibaato soo gaadho.
Nairobi iyo Denver iyo Moscowna waxay isku dayeen inay badbaadiyaan Monica, ayna ka saaraan xabadda ku jirta jidhkeeda. Dhinaca kale, Raquel waxay la joogtay dhammaan ciidamada kala duwan ee booliiska, waxayna iska wareysanayeen sidii ciyaarta ay u beddeleen budhcaddu, ayna u soo gashadeen wejiyo kale. Laakiin Raquel waxay aad uga shakiday in ciidamada booliiska uu ku dhex jiro qof budhcadda siinaya warbixintooda, laakiin wax kale maysan ahayn ee waxay ahayd mikrofoonkii lagu soo xidhay muraayadda uu gashan yahay Raquel gacanyaraheeda Ankhal, halka brofesoorkuna su'aal kasta oo ay isweydiinaysa Raquel uu isagu jawaabta ka bixinayay, maadaama uu dhegaysanaya wax kasta oo ka socda xarunta baadhitaanka. Raquelna waxay aad uga shaqaysiisay maskaxdeeda, waxayna ogaatay in marnaba aan lala tartami karin budhcadda, maadaama budhcaddu ay dhowr tallaabo ka horreeyaan ciidamada booliiska. Raquelna waxay ogaatay in ilaa dib loogu laabto halkii ciyaartu ay ka soo bilaabantay mooye, aan marnaba si kale lagaga guulaysan karin budhcaddan. Raquelna waxay dhammaan ciidanka ku amartay in dib loogu laabto dhammaan kaamarooyinkii bangiga, wixii ay duubeen ka hor afduubka intaysan soo gelin budhcaddu. Taasina waxay brofesoorka u furaysay albaabada jaxiimada, waana wakhtigii uu fashilmayay qaybo ka mid ah qorshahoodu. Wixii ay intaas oo dhan soo dhoodhoobayeen, waxaa hadda qasab ku ah brofesoorka in wax kabeddel uu ku sameeyo qaybo ka mid ah qorshayaashiisa. Raquelna waxay gacanyaraheeda Ankhal u sheegtay in hawsha uu u sii wado, waxayna u sheegtay inay u baahan tahay nasasho. Ciidamada booliiskuna waxay gaadhka ka hayeen bangiga, weliba iyagoo qoryahooda ku hubaysan. Intaysan Raquel ka tegin xarunta baadhitaanka, waxay ciidamada wax ka weydiinaysay maaskaradii cusbayd ay xidheen ciidamada budhcadku, waxayna isweydiinayeen magaca maaskaradaas iyo qaabkii ay ku keeneen gudaha bangiga iyo sababta keentay inay iska beddelaan budhcaddu toodii hore. Dhinaca kale, Berlin wuxuu ku soo laabtay xafiiskiisa, laakiin Berlin wuxuu qabaa hal cudur, kaasoona kunkii qof hal qof kaga dhaca, wuxuuna sababaa in muddo gaaban uu sii noolaado qofku. Lafaha jidhkiisana wuxuu ku sababaa inay yeeshaan gariir joogto ah iyo in hadalladiisu ay isdhaafaan marmarka qaar. Dhammaan tiimkuna waxay wada qaadanayeen wakhti qurux badan. Nairobi iyo Riyana waxay wada joogeen hal meel, waxayna xisaabinayeen lacagta kusoo hagaagi doonta marka ay dhacaan bangiga. Riyan wuxuu isku dayey in uu shito TV-ga, maadaama meel kasta lagaga hadalhayo iyaga. Markii ay shiteen TV-ga kadib, waxaa qolka isku yimid qaar ka mid ah ciidamada budhcadka, waxayna daawanayeen iyagoo laga sheekaynayo qaabkii ay u dhaceen bangiga iyo inta qof ay ku haystaan gudaha bangiga. Si lama filaana waxaa TV-ga ka soo muuqatay Riya hooyadiis iyo aabihiis, kuwaasuuna warbaahinta u sheegay in wiilkooda Riya aysan marnaba ka filaynin in falka noocana uu ku kici doono inta noloshiisa ka dhiman. Waxayna iyagoo murugaysan warbaahinta u sheegeen in jacayl ay u qabaan dartiis uu Riya maanta xadka uga baxay. Waxayna sheegeen in maanta laga bilaabo uu agtooda ka dhintay Riyo, xitaa haddii la xidho ama ay dilaan ciidamada booliisku inaysan u jixin jixi doonin iyagu. Riyana waxaa soo food saartay murugo lama filaan ah. Markii ay Toki aragtayna, waxay islamarkiiba ka baktaysay TV-ga si qorshaha Riya uusan marnaba isku beddelin. Laakiin Riya isagoo aad u murugaysan wuxuu ka soo baxay qolka. Nairobina waxay tiimka u sheegtay inay daayaan inta uu ka soo nafisayo, maadaama maskaxdiisa uu buuq ku furmay. Raquelna waxay timid gurigeeda maadaama waqti fara badan ay shaqaynaysay, waxayna isku dayeysay inay nasasho qaadato, ayna seexatay inta uu waagu ka baryayo. Dhinaca kale, Berlin markii uu yimid xafiiskiisa, wuxuu isku dayey inuu qaato daawada cudurkiisa, maadaama tiimkiisu aysan la ogeyn in cudur uu qabo Berlin. Isla markiiba waxaa qolka ugu soo gashay Tokyo, taasoona ka damacsanayd qorshe weyn, waxayna soo fadhiisatay kursiga ka soo horjeeda Berlin si ay ugu muujiso kalsoonideeda. Berlin wuxuu kala yaabay Tokyo kadib markii ay soo xidhatay jaakadda xabadda. Tokyona waxay u sheegtay Berlin in uu waco brofesoorka, kadibna uu u sheego in uu dilay hal qof oo ka mid ah lahaystayaasha, taasoona ahayd Monica. Berlin wuxuu soo garaacay brofesoorka, inkastoo brofesoorku uu hurday wakhtigaas. Tokyona waxay baastoolad ku dul haysay Berlin. Markii uu telefoonka ka qabtay brofesoorku Berlin, isla markiiba Berlin wuxuu ka horgeeyey in uu u hayo arrin lama filaan ah, wuxuuna brofesoorka u sheegay inay dileen hal qof oo ka mid ah lahaystayaasha. Brofesoorkana waxay ku noqotay arrin lama filaan ah, wuxuuna u qaadan waayey waxa uu u sheegayay Berlin, maadaama qorshahoodu uu ahaa inaysan dilin hal qof. Berlin wuxuu u sheegay brofesoorka in waxani ay dhaceen, loona baahan yahay in la qaado tallaabada xigta. Tokyona waxay ka tagtay Berlin maadaama inta ay doonaysay ay ka heshay. Brofesoorka iyo Berlinna waxay sii wateen hadalkooda. Brofesoorkuna wuxuu u sheegay Berlin in wax walba oo ka mida qorshahooda uu ku ciyaaray. Berlin wuxuu iska sii watay daawooyinkiisa, laakiin brofesoorka waxay u ahayd maalintii ugu xumayd intii qorshahooda dhicitaanka bangiga ku guda jireen. Berlin wuxuu ka codsaday brofesoorka in uu marsiiyey ciqaabtiisa si uu u dareemay in hogaamiyuhu uu yahay brofesoorka. Berlin wuxuu intaas u sii raaciyay brofesoorka In ciqaab uu maro ay ugu dambeysay wakhtiyo fara badan si uu u dareemo xanuunka ay leedahay ciqaabtu. Berlin wuxuu barofesoorka ka dhigay telefoonka, waxaana halkaas ku soo dhammaatay qaybtii lixaad. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan u soo gudbiyey xalqadan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe oo nagu soo biir si aad ula socoto qaybaha dambe ee aanu soo gelin doonno.